Subaxnimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad igala socotaanba. Waa idaacaddeenii gelin hore ee Ubaxle Media 24, idinkana imanaysa stuudiyaha labaad ee Ubaxle Media 24, magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Soo dhawaada, daawadayaal. Waa maalin Isniina, waana 13-ka bisha koowaad, sanadkuna waa 2025. Mawduuceenan gelin hore ee saaka maanta waxaan idinku faahfaahinayaa, daawadayaal, ee waxyaabaha hagardaamada Somaliland ku ah oo isu soo taraya, mas-uuliyiinta xilalka loo magacaabayo oo qaar badani ay yihiin kuwii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee burburinteeda loo adeegsanayey, kana badheeray runtii wakhtiyada aynu aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan aynu mar qarka in yar u saarnay ee kuwii dagaalka ka galay. Maantana aynu ognahay aqoonsigeennii godka dheer ee uu ku dhacay. Iska daa aqoonsiye, Somaliland oo dhan ayaa maanta la la'yahay oo la doondoonaya. Daawadayaal, badhasaabka loo magacaabay magaalada ee gobolka Selel, Cabdi Siciid Faahiye, oo hore maru ahaan jiray wasiirka ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa ay jaaliyadda reer Somaliland ee Sweden ay noo sheegeen in uu shir ay ku qabsadeen Awdal State oo wakhtigii MOU la karkarinayey uu goobjoog ka ahaa, shirkaasoo lagu fashilinayey heshiisyada aynu Somaliland la gallay, islamarkaana jabhadda la magac baxday Jabhadda Dhaqdhaqaaqa Awdal State ay halkaa shir ay qaadhaan ku ururinaysay oo ay doonaysay in jabhaddu ka dagaal gasho gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu shirkaa Cabdi Siciid Faahiye uu kaga qayb galay Sweden. Jaaliyadda reer Somaliland ee reer Sweden ayaa arrinkaa soo caddeeyey. Sidoo kale waxaa la caddeeyey inuu safarada ugu badan sanadihii ugu dambeeyey, sanadkii ugu dambeeyey, Jabuuti uu ku galaabixinayay, oo ahaa dadka mar walba Ismaaciil Cumar Geelle loo adeegsanayay burburinta hagardaamada iyo horu socod la'aanta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdi Siciid Faahiye waxa uu noqday wasiir badhasaab dib ugu noqdayna, oo weliba tuulo yar badhasaab ka noqdayna. Waxaad dareemi karaysaan inuu mission ka weyn wato. From wasiir back to badhasaab, weliba gobolka Selel oo gobollada ugu yaryar Somaliland dee xataa aan aqoonsi goboleed haysanin, ee uun qof mushahar loo samaynayo uun marba layskaga magacaabo, waxa geeyey waa mission cad oo Jabuuti ka socda. Reer Somalilandow, taa ku talagala. Gobollada galbeedka Somaliland ee reer Awdalowna waa ka cabanayseen shalay oo idinku xaafad ahaan baa u cabanayseen, laakiin qarannimada inuu burburiyo oo halkaa ka burburiyo ayaa loo geeyey. Safarkii ugu dambeeyey iminka madaxda xisbiga Waddani Jabuuti ku tagtayna waa ninkan loo soo tilmaamay oo layidhi ninkaa halkaa noo geeya. Kii hore ee joogay ee xisbiga Kulmiya badhasaabka ugu magacaabay ayaa caqabad nagu noqdeen. Dhowaan ayay ahayd, daawadayaal, markii ee laga celiyey jabhaddii laga soo abaabulay Jabuuti ay damceen ayaamihii dhoweyd ee aynu, maxaa la yidhaahdaa, hortaa bannaan dalku noqday, ee kuwii cadowga ku ahaa meel walba eerboodada ka soo degayeen, ee kuwii dalka caayay eerboodada ka soo degayeen, ee kuwii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland maxaa la yidhaha ka soo horjeeda lahaa Somalilandba ma jirta cadowga inoo tilmaamayay ay eerboodada ka soo degayeen, ayaa jabhaddaasina istiri halkaa ka soo gala oo ka faa'iidaysta. Laakiin barasaabkii hore ee gobolka Salal Ayaa halkaa ku hor istaago celiyey. Waad arkayseen inay lahaayeen muwaadiniin reer, maxaa la yidhahdaa, reer Saylac baa halkaa lagu haystaa. Muwaadiniin ma ahaayeen, waxay jabhaddii la doonayay inay fidmada iyo dagaalka ka bilowdo gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkan oo ah ragga Ismaaciil Cumar Geelle u jajaban, islamarkaana kala shaqaynaya hawshii siqiirinta MOU-ga, ayaa lasoo tilmaamo layii ninkaa meesha noo geeya. Wasiir buu ahaa ilaa heer barasaab uu tuulo ka noqdo. Waxa dib ugu celiyey waa mission cad. Siyaasadda ninka wasiir ka gaadha waxa u hadhay waa madaxweyne, laakiin barasaab tuulo waxa dib kuugu celiyaa waa qorsho cad oo Jabuuti ka socda. Barasaabkii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku fara adeygay ee diiday cadowgii Ismaaciil Cumar Geelle soo diray inay halkaa soo dhaafaan ayaa lagu bedelay. Ee reer Somalilandow, taa ogaada. Somaliland xukuumadda qabsatay maanta qofba qofka uu ka liito ee ka qaran necab yahay bay soo urursatay. Waxaa taa u dheer kuwii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caayi jiray ee cadowga u soo raaci jiray maanta eerboodada werwer la-aan bay kaga degayaan. Waxaa laga yaabaa kuwa qaranka difaaca maanta in xabsiyada lagu guro oo la yidhaha qarankana ka sheekaynaysaan ma jire, yaa idiin dirtay. Waa dhici kartaa, waayo qarannimadiiba waa la baabiiyey. Waxay noqotay inuuba gabbado halka la gaadhsiiyey qofka qarannimada difaacaya maanta. Kii qaranka cadowga ku ahaana uu yahay ka loo baahan yahay ee la howlgelinayo. Reer Somalilandow, wax allo wax qarsooni ma jiraan, wax waliba way caddaadeen. Haddii laydinku maaweelinayaan ayaama sugno, ayaamihii aad sugayseen ayaa si walba dalkii looga faa'iidaystay. Mas-uulba mas-uulkii uu Somaliland cadaawadda uga hayay baa xilalkii laynoogu dhiibay. Anuu halkan maanta dhaliil waxaan uga hayaa kaa dhaliil maayo oo awalba Waddani buu ahaaye. Xisbigii Kulmiye ee markii horena isagoo arkaya dalkan halka lagu wado aayar iska dhiibay ee laga faramaroojiyey. Ku fara adayg maanaan lahayn oo ku muran maanaan lahayn, laakiin inta aan doorashada laisla gaadhin wax badan baa Kulmiye u muuqday inay iyaga laftoodu iska sii dhiibayeen. Ayaabanu annagu imanka ka warwarsan oo iyaga laftooda dee ama la taagay ama kuwa maanta adduunka qaatay ee layii war meesha waa lagu kala tegayaa, nin walba waxaa qaado, dee male ay ka mid yihiin. Iyagii baa ninka shaki naga galay, sababtoo ah xilligaa waxay arkayeen xawliga arrintu ku socoto, iyaguna qoyar qoyar socod bay ahaayeen. At least dadka qabar bay la soo hari lahaayeen. Xukuumad campaign baa xataa saacadaha ugu dambeeya la magacaabi jiray oo aanu filaynay inuu wasiiru dawlayaal iyo maxaa la yidhaahdaa la taliyayaal iyo war waxaasaa laga buuxin jiray oo dabeetana markaasaa la odhan jiray hawlgala. Xilka banaanaan xataa la banaanaadan xataa la buuxinaynin. Annagu iyaga baan marka dib uga shakisannahay reer Kulmiye inay iyagu sidan raalli ka ahaayeen, sababtaa dalkiiba gebigiisiba imika wixii Somaliland la odhan jirayba waa la la'yahay. Xisbulxaaki, xisbulmucaarad, maxaa la yidhahdaa, ummaddii u hadlaya oo le waar dalkii meeyeena ma aragno, ila kaaskimaanaan haleynayna. Awalba dad wuxuu ahaa kuwa dalka duminayay, awalba la midun buu ahaayoo aan dalka dumina baa lagu wada socday oo ka maxaa la yidhaha rajo kamaanaan qabine. Faysal Cali Waraabe oo ninka wadaniyadda ugu adagna Somaliland oo dhan baa lagu diray oo la yidhi halkaa ka saara ninkanaa qaranka kasii laalaade. Kulmiyihii aanu lahay waa mujaahidiintii iyo wixii aanu lahayna, iyagiina say u taagnaa ama la taagi war nimaa reerme waa laydin taagan u malaynaya, ila Ilaah baan idinku dhaarshay, waan idinla joogay campaignkiio dhaqdhaqaaq idinkama muuqanine.
Maalin baan xafiiska Kulmiye tago, aan ku yidhi waa ka xafiiska Kulmiye, waa cidlo oo anigii baa daalac lay raaco, lagu yidhi xafiiskii baa dacayadeynaysaa. Waa war maxaa xafiisyada Wadanina halkaasaa la taagnaa, xafiisyada ay Kulmiyena cidle ahaayeen, xisbulxaakimkiina wuu ahaa. Ilma adeerayaal, anuu canaan badan baan dalka iyo dadkaba u hayaa, warwar badanna waa ka qabaa. Waayo, haddiiba xilligii campaignka iyo xilligii doorashada layskaga adkaaday, maxaa aamusiyey reer Kulmiye ay dalkan dadkan u daawanayaan, ay arkaan mas-uuliyiintan xilalka loo dhiibaya ee dalka laynoogu dhiibaya inay yihiin kuwii qarannimada duminayay? Maxay uga hadli laayihiin? Waxay noqonaysaa dee annaguna godob geli mayno, cidna godob ka geli mayno, inaan iska aamusno. Ile maalin walba dadka waxbaan u tilmaamayna, waxaan leenahay waryaadha, waryaadha, halkaasaa lanagu wadaa, war waa tan. Ilaa iyo maalintii horena saasun baan u wadnoo lahayn, war inaga qabta. Laakiin aamusi maayo oo anuu qarankan lex jeclo badan badan baan ka leeyaho, wallaanan afkaa isugu darayna, maalin walba waa kashifaya wax allaalaya waxaa qaranka hagardaamayo lugooye ku ah. Shacabow, ama ku toosa ama ka seexda, idinka idin taalla. Anigu waa sheegayaa, badha saabkaa maanta halkaa sele la geeyey waa kii intuu, maxaa la yidhaha, Sweden shirka kaga qayb galay, qaadhaanka Awdal State loogu, jabhadda Awdal State loogu ururinaya ka qayb galay, waa kii, maxaa la yidhaha, MOU ka soo horjeeday, waa ka maanta la doonayo in jabhaddii uu badhasaabkii hore celiyey soo daayey. Gobollada galbeedka Somalilandna dagaal laga bilaabo, idinkoo indhihiinoo shanoo saa u daawanaya. War ninka tuulada Jabuuti xukuma ayaa ummadda intaa leeg ee dalka intaa leeg haysata, ee qiimaha intaa leeg haysata, ee sharafta intaa leeg haysata, ee bulshada intaa leeg ay soo dooratay, baa ninka dictatorka ah ee, maxaa la yidhahda, tuulo yaroo Jabuutiya haysta uu caqligoodii iyo maskaxdoodii caayo iyaga ku shaqaysanaya. Ka warrama. Markaas inaga fariidaysaa keen dhigayaanoo sukeen kala bixinayaanoo indhihiinoo shana baanu Xamar la heshiinaynaa oo Xamar la hadlaynaa, innagana markay libaaxyo inoo yihiin. Asaasaqa, maxaa la yidhaha, Jabuuti joogana waa ku shaqaysanaya, innagana libaaxyo isaga keen dhigaa. Waa ummad innaga inoogu xasad ah oo innaga inoo xoog weyn oo innaga inoo hadal dhiiran, cadowgeennana aan one word ku odhan karayno. Somalilanay, annagu hadal loo qaylinay, idinla talinay, wax idiin sheegnay, wax idinka qarsoon maalin walba idiin soo bandhignay. Dee waa is aragtaan dalkii kudaaye ama aan badheedhno oo toos dalkan u badbaadino, ama aynu isdhiibno oo nidhaahno dee waar ku shaqaysta Gurguurta oo Abiy Axmed wadaana Berberaha ka soo dego. Waana imanaysaa, indhahaanu aragno. Idinkana waa laydin seexiyey. Abiy Axmed ayaa baddeenna, maxaa la ninka la yidhaahdo Gurguurte ayaa baddeenna u saxeexaya Abiy Axmed isagoo wada Berbere keenaya, Cirana barasaab Somaliland lagu sheegi doono. Taa ku talagala. Haybaddii qaranka ku daysay, qarannimadii maxaa la yidhaha, ma aragno. Meel walba dabbaa lagaaga furay, qofba qofkuu ka liitay ee qaranka cadow ku ahaabaa xilalkii lagugu dhiibay, waa lagu dhexal wareejiyey. Iska daawo. Aniguse mar walba waa idin tilmaamayaa, waana idin sheegaya. Daawadayaal, maanta waa Isniina, waa idaacaddeenii gelin hore. Mar kale intaynu is arki doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.